Doorashada ka socotay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa ahayd mid lagu dooranayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasna musharaxnimada ay usoo taagnaayeen lix musharax ayaa wareegii koowaad soo baxeen saddex musharax, iyadoo horeen saddex musharax kale. Isku soo horay saddex musharax oo ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Baay, Tax Maxamed Ibraahim Geesey, markaasna ka tanaasulay xilkii uu taagnay madaxweynimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegii labaad ee doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray Madoobe Nuunow Maxamed iyo Maxamed Aadan Fargeeti, iyadoo Maxamed Aadan Fargeeti oo helay 27 cod iyo Madoobe Nuunow oo helay 44 cod. Madoobe Nuunow Maxamed ayaa sidaasi ku guuleystay xilka madaxweynimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn mikrofonka qabsatay gudoomiyaha golaha guurtida, markaasna uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow Maxamed.
Rabitaanka shacabka iyo dhowraan in shacabku warala qabsado oo la hadheero oo la dulmiina oo la hadalna yaa ka codsadaan dowladdana ambaal darayna shacabkun Soomaali Galbeed oo intaas ku kooban oo milyan iyo beeldarayna rabitaanshe iyo beeldarayna rabitaanshe maysi sharaf leh oo karaamo leh oo arday kuma naqaane ciidamada dowladda federaalka degmada Baydhabo geeganka roogaan oo ah xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed mayanka mahadnaqaane sidayo goobjoog ahaayeen oo indaayeen xukunso kala qiimo badaayeen oo ixtiraamayeen oo umaanayeen shacabka yaa kama naqaana. Ma Ilaahay kama naqaane nabadgelyo iyo xasilooni iyo isjeelanta dhamaayo nabadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysto, guulaysta walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu doortay madaxweyne xigeenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaasna loo doortay Maxamuud Sayid Aadan.
Yeelay qarannimada Soomaaliya qayb muhiim ah ayay ka tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degto oo ammaan iyo maamul la helo. Waxay la mid tahay qarannimadii Soomaaliya oo luntay, lagu dhibtooday oo guulaysatay. Waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka, Midowga Afrika, waddamada dariska IGAD iyo kuwa cadowga aan iska kaashanno